Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Duufaanta dhallinyarada ayaannu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna, wuxuuna u badan doonaa siyaasiyiinta qoraalladooda ee kala duwan ee caanka ah oo ma arkayse naqdiyey hadalkii madaxweynaha Soomaaliya jimcihii uu ka jeediyey masaajidka madaxtooyada, kaasoo dhallinyarada Soomaaliyeedna uu ku weeraray argagixiso uu ku tilmaamay. Qormada waxaan ku hormari doonnaa dareenka ra'iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Cali Khayre, uu ma arkayse ka sheegay maantay baraha bulshada. Ra'iisul Wasaare Khayre wuxuu leeyahay dhallinyaradu waa kuwii shacabka Soomaaliyeed ka kor qaaday heeryadii gumaysiga ee dalka u horseeday xuriyadda iyo midnimada, lafdhabarna u ahaa iyo horumarinta ama fayris ayaana na kala dhex galay. Waxaan jecelahay meeshaas inaan idinku celiyo. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu leeyahay dhallinyaradu waa kuwii shacabka Soomaaliyeed ka kor qaaday heeryadii gumaysiga ee dalka u horseeday xurnimada iyo midnimada, lafdhabarna u ahaa hayaanka dowladnimada, weligoodna u taagnaa dhismaha iyo horumarka dalka, maantana ku sugan furimaha dagaalka si ay u ciribtiraan khawaariijta. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu leeyahay dhallinyaradu marti kama aha Soomaaliya ee waa mulkiilayaasha dalka iyo madaxda mustaqbalka dhow. Halkii ay dowladdu rajo iyo shaqo abuur u samayn lahayd markii ay cabbireen duruuftooda iyo shaqola'aanta haysaa, waxaa nasiib darro ah in madaxweynaha dalku ku tilmaamay in ay yihiin dad baadda u ururiya argagixisada, shaxaad iyo brobagandana lacago ku heli jiray. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu ku soo gebagabeeyey isagoo dhallinyarada u hadlaaya: waxaan madaxweynaha ugu baaqayaa in uu dhallinyarada ka raalligeliyo gefka iyo ijaa'ifada uu kula kacay, si mas'uuliyad iyo xilkasnimo lehna u dhegaysto codka dhallinyarada, kana jawaabo dayaca iyo duruufaha xanuunka badan ee ay ka cabanayaan. Kaasi waa ra'iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Cali Khayre oo ma arkayse naqdiyey hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tilmaamay dhallinyarada Soomaaliyeed in ay argagixisan yihiin, baaddana u ururiyaan. Hadalkaasi wuxuu taabanayaa dhallinyaro walba oo joogta dalkeenna Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda, iyo kuwa imaan doona ee dibadda ku maqan mustaqbilka. Sidoo kale xisbiga Himilo Qaran waxaa guddoonka ah, sidaan rajaynayo, madaxweynihii hore ee kumeelgaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Isagana warqad buu ka soo saaray war-saxaafadeed ciwaan looga dhigay. Qormada inkastoo ay tashiilan tahay ama ay shiilan tahay, waxaan isku dayi doonaa inaan akhrinno qormadaasi. Waxaa lagu bilaabay: xisbiga Himilo Qaran wuxuu aad uga xun yahay una cambaaraynayaa hadalkii aan munaasibka ahayn ee ka soo yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo uu ka jeediyey masaajidka madaxtooyada. Madaxweynuhu wuxuu gef qayaxan kula kacay dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan kuwa ku nool Muqdisho. Dhallinyaradu waxay ka cabanayaan shaqola'aan, taasoo sababtay inay adkaato sidii ay ku heli lahaayeen nolosha aas-aasiga ah ee qofku u baahan yahay, waana xaqiiqo aan la inkiri karin xaaladda guud ee dhaqaale waddanka meesha uu marayo. Himilo Qaran waxay leedahay ama xisbigaas wuxuu leeyahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisu waxay ku fashilmeen inay fuliyaan ballanqaadyadii tirada badnaa ee madaxweynuhu dhallinyarada u sameeyey iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba, oo ay ka mid ahayd shaqo abuurka. Waxaa ayaan darro ah in madaxweynaha ay la noqotay in xalku uu ku jiro inuu dhallinyarada sharaftooda ku xadgudbo oo uu ku sifeeyo wax aanay u qalmin. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu u arkaa inaysan mudnayn dhallinyaradu in loo qaybiyo Saddexda nuuc ee madaxweynuhu u qaybiyey dhallinyaradu waa mustaqbalkii dalka, waana hantida ugu qaalisan ee waddankeennu leeyahay. Himilo Qaran wuxuu leeyahay xisbigu wuxuu u arkaa in hadalka madaxweynuhu dhiirigelinayo in dhallinyaradu ka tahriibaan waddanka. Waxaa kaloo hadalka madaxweynaha laga dheehanayaa in dhallinyaradu ay ku biiraan argagixisada, taas oo ka dhigan niyad jebin iyo weliba mustaqbalka dhallinyarada oo mugdi la geliyo. Xisbigu wuxuu u soo jeedinayaa madaxweynuhu inuu raaligelin ka bixiyo hadalka ijaa'ifada ah ee uu ku sifeeyey dhallinyarada Soomaaliyeed. Madaxweynuhu waa inuu fahmaa shacabka dareenkoodiisa dhaqaale iyo tan xukuumaddiisa oo. Ugu dambayn, xisbigu wuxuu dhallinyarada Soomaaliyeed u soo jeedinayaa in ay laba jibbaaraan dadaalka ay ugu jiraan horumarinta dalkooda iyo kaalinta ay ku leeyihiin dib u dhiska dalka, una adkaystaan duruufaha adag ee ay ku nool yihiin. Xisbigu wuxuu u rajaynayaa dhallinyarada Soomaaliyeed mustaqbal dhow oo ifaya. Kaasi waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ma arkaysa xisbigiisii oo iyaguna dareenkooda dhallinyarada macnihii haatan ma arkaysa madaxweynaha Soomaaliya u gafay soo bandhigay war-saxaafadeed. Weli siyaasiyiin waxaa jirta ka sii hadlaaya, inta aan ka gaari karno mid iyo laba ayaanu ka soo qaadan doonnaa. Waay, waxaanu ka soo qaadan doonnaa haddii Allaha uwadale uu ka raali noqdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan xildhibaanada federaalka. Isagana wuxuu leeyahay, sida aan arki doonno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bacdama uu weeraray dhallinyarada oo ma arkaysa argaxiso uu ku tilmaamay, sidan ayuu leeyahay. Wuxuu ku bilaabay qormadiisu: madaxweynaha haddii uu dood qabo ama uu ka jawaabayo mid loo qabo, waa in uu yimaadaa goob uu siyaasiga kula doodi karo, dhallinyaradu su'aalo ku weydiin karaan, ee ma ahan inuu maalin walba masaajidka keligii ka soo garnaqsado. Siyaasaddu waa dood, su'aalo, dabagal iyo jawaab celin. Masaajidkuna waa goob cibaado oo wanaag la iska faro, xumaanta la isaga reebo, midnimada iyo wadajirka ummadda laga dhiirigeliyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu leeyahay, ta kale waxay ahayd madaxweynaha inuu ka hadlo xasuuqii xeebta Liido, mas'uuliyaddii la gabay iyo go'aanadii la qaatay iyo kaalinta bulshada kaga aadan. Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay, waan ka xaalmarinayaa dhallinyarada sida jees-jeeska ah ee madaxweynuhu ugu jawaabay dareenka ay ka cawdeen baagamuundada iyo busaaradda shaqola'aanta. Waxaad xaq ugu leedihiin madaxweynaha in uu runta idinkaga sheego si tawaaduc leh sababaha keenay shiidka iyo shaqola'aanta ba'an ee dalka ka jirta, waxa uu ka qabanayo isagoo idiin bidhaaminaya hiigsiga iyo yididiiladii looga baxaayo. Xildhibaan Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay, ma ahayn in uu dafiro in aad intiina badan shaqola'aan tihiin. Waxay ahayd in uu wax ka qabto fursadaha shaqo ee tirada yar ee dowladdu bixiso ee lagu helayo garab eexeedka iyo musuqa. Waxay ahayd buu leeyahay, waaya, waxay ahayd buu yidhi in uusan isdiidsiinin hoos u dhac ku yimid ganacsiga dalka, gaar ahaan dhulka, kadib markii ay madaxda xukuumadda qiimo jaban ku xaraashayso dhulka dowladda. In uusan inkirin in cashuurta xaddhaafka ah iyo adeegga khidmada ee la isku naasnuujinayo ay irdaha u xidheen ganacsigii yaryaraa, halka ay kartila'aan, musuqa iyo dhacdhac ka raadin hakadgeliyeen mashaariicdii ka imaanayay deeqbixiyaasha caalamiga ah, iyadoo lacagaha laga dhacay dowladdana lagu maalgashaday dalka dibaddiisa.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu leeyahay raasumaalka ugu muhiimsan ee hoggaamiye heli karo waa in shacabku aamino dalna hee hadal iyo muran laguma hoggaamiyo ee ficil iyo habdhaqan ayaa tusaale loogu noqdaa. Ugu dambayntii, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu leeyahay sida muuqata madaxweynaha waaqaca xiriir lama laha, isaga iyo bulshaduna way kala baryeen. Dadka ka agdhow ee ay ahayd in ay runta u sheegaanna malaha malaha ayuu leeyahay, way ku dhici waayeen ama dantooday ka muraadsadeen. Waxaan rabnaa inaan meeshaasi ku soo koobno siyaasiyiinta macnihii ee tirada badan ee ka hadlay arrinta dhallinyarada madaxweynaha uu ku caayey, argixisada uu ku tilmaamay, dembiilayaal uu ku tilmaamay, ma arkayse busaaradda markay ka cawdeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame haddii marka ugu dambayntii hadalkiisi ugu dambeeyey aan soo qaadanno, dadka ka ag dhow buu yidhi madaxweynaha Soomaaliya waa inay runta u sheegaan. Haddaba Cabdiraxmaanow, adaan kaa soo qaadaynaa cajuuso tiri, waxaa la ayeydaa ka bilow. Horta Xasan Sheekh Maxamuud dadka ugu dhow soomaadan ahayn adiga, adigaa kaaga ag dhowaa. Jagooyinkii ugu horreeyey dadka loo magacaabay Xasan 15 May marka la doortay, teendhadii lagu doortay soomaadan ahayn. Waay, ergeyga abaaraha soo laguma magacaabin? Waay, Cabdiraxmaanow, jagadaasi xaggeed isaga casishay? Ma naqaanaa meel aad isaga casishay, ma noo sheegi kartaa? La taliyaha madaxweynaha lagu magacaabay, haddana goormee is casishay? Meesha aad isku casishay noo sheeg. Marka la taliyihii madaxweynihii adigoo ah, haddii madaxweynaha run loo sheegaayo yaad u tilmaamaysaa? Adiga maa runta u sheegtid? Adigu maa runta u sheegtid? Xasan Sheekh Maxamuud, shalay Farmaajaa kaa joogi kari waayey, qabyaaladda adaa ka shaqaynayey. Ina Rooble warkiisaan rabaa, Cumar Finish warkiisaan rabaa, Qoorqoor warkiisaan rabaa, Cali Guudlaawe warkiisaan rabaa, adaa dhahaya shalay qabyaalad. Marka maanta ha noo wadaniyadaynin, ma arkayse macnihii cashuurteenna la cunaa ha dhihina, ha dhihin, shalay adaa lahaa. Ma arkayse, waxaan kaa rabnaa haddii dhallinyarada Soomaaliyeed kaar aadan marsiisanaynin oo run aa sheegaysid, Cabdiraxmaanow, oo Indha Cadde Habar Eji aa wada tihiin, luuqadda hadda idaacadda uu la yimaaday oo kale haddaadan adiguna wadan, waayo Indha Caddo oo waxaan arkayay guryaha dadka ka waaninaya xoog inaan lagu qabsanin, xaaraan inay tahay. Marka sidii oo kale haddaadan ahayn, war adigu la taliyihii Xasan Sheekh ma tahay? Yaad u tilmaamaysaa? Ma Aadan Ingiriis baa rabtaa inuu Xasan Sheekh u tago uu yidhahdo waxaan sidaan ka beddel? No, adaa la taliya u ah, adigaa laba jaga lagu magacaabay, meel aad iska casishayna ma naqaano ama aad isku casishay ma naqaano. Marka Cabdiraxmaanow, u tag Xasan Sheekh Maxamuud, sidaan uu wax ku wado yacni runta u sheeg, wax ka beddel u sheeg. Qodobkaasi waan ka gudbaynaa. Sayid Cali Macalin Da'uud oo u dhashay Saleebaan, ninkii gubay xaaskiisii Luul Abdilcasiis oo u dhalatay Shiiqaal, maxkamadda sare ayaan ka sugaynaa bay dheheen sooman. Maxkamaddii sare hadday soo saartay warqad, waxay leedahay 24-ka bisha sideedaad 2024-ka ayaanu kiiskii maxkamadda aan qabanaynaa, aan furaynaa. Haddaba su'aal, maxkamadda haddii horaan ay u diiday in kiiskaasi ay qabato, sababta hadda ay u qabanaysa maxay tahay? Markay xabsiga lagu soo fashilmay oo ninkii danwadaagga furaha uu tuuray ee la dilay oo hubka gudaha loogu geliyey oo ma arkayse taliyihii saldhigga iyo taliya ku-xigeenka asluubta, ninkii hooyadiisa cayrka Duduble ay wada shaqeeyeen, taliya shub Baydhabo loo diray, sheekada ee hadhahadhaa noqotay oo lagu fashilmay. Maxkamaddan annaga daraad iyadoo diidaan ogeyn ninkan toogasho laba maxkamadood hadday ku xukuntay hala toogtaa la yidhi. Sababta hadda macnihii galkii hadda waa qabanayna oo maxkamadda 24-ka loo leeyahay maxay tahay? Meeshaasi in ay wax ku jiraan waa loo badiyaa. Isgoyska Bakaaraha meesha u dhow ee kawaanka hilbaha katarabilar ayaa la geliyey, xalaa lagu soo dheelmaday. Meeshaasi waxaa la yidhi dowlad baa lahaan jirtay, laakiin su'aasha isweydiinta le waxaa weeye yaa la wareegahaya? Waa su'aal. Halka loo yaqaano Carwada Taleex, Carwada Taleex iyaduna dadka digniin baa la siiyey, shiiqaal baa u badan, waxaa lagu yidhi ka guura Carwada Taleex, waa taqaanaa, waa dhankaa tarabuunka. Laakiin dadkaasi Marka loo fiiriyo dadka kale ee meelaha laga kicinayo, way ka duwan yihiin, way ka miisaan culus yihiin. Sabab, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen waa taqaanaan, oo macnihii ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya lixdameeyadii oo u dhashay Majeerteen, aan u malaynayo inuu reer Xirsi yahay, gaalo gudan, ayaa ma arkaysa macnihii dukumiinti dowladdiisii markay jirtay ay u goysay, dukumiintiyadaasay haystaan boosaskooda, villooyinna waa laga dhisay sida aan rajaynayo. Marka dadkaasi haddii sharci la yidhaahdo dood culus bay la imaan karaan, way ka duwan yihiin dadkan meelaha iska degay. Marka dukumiintiyadaasi haddii la dardarayo Xasan, haddee macnihi wax baab uu shiraayo ma leh, waa laga yaabaa iyagana cagafta in la gelay, laakiin way ka culus yihiin. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud haddii Taleex shiiqaashaasi u badan tahay uu ka kiciyo meesha ka soo horjeeda oo hoteelka Martida loo yaqaano, oo Martida annaga ilaan Midowgii Africa annagaa macnihii xarunta Soomaaliya Muqdisho ay ahayd dowladdii milatariga, haddii dadkaasi meesha laga kicinayo, kuwa Dudublaana ma lagu darayaa oo kasoo horjeedkaasi hoteelka Martida degan? Hoteelka Martida waa taqaanaan, isaguna meeshuu ku yaallaa, villooyin baa ka jeexan, Dudublaa degan. Seediyaashaada ma ka kicin doontaa, Xasan Shiikow, mise shiiqaasha keliya ka kicin doontaa? Reer Xasan iyo Qudub iyo dadkaasi miyaad ka burin doontaa meesha? Taa iyadana waa su'aal. Waa yahay. Waxaan u gudbi doonnaa, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne ciidamadii ee ma arkaysa macawisleyda wixii dhaqaalaha ay sugaayeen awal waxaa u jaafjaafi jiray ninka la yidhaahdo Cali Jayte. Isagiina waa la xaraystay, wax wax u jaafjaafa male. Markii hore ma arkaysa dibaddaa lacag looga soo diri jiray, si fiican baa uu maamuli jiray, isagii uu ka fadhiistay. Ciidankii hadda marka way shiideen, isbaare iyo dhac bay bilaabeen. Haddii Galmudug shalay toole isbaare ay ka bilaabatay, ciidamada qaranka ay isbaare dhigteen, hadda kuwii ma arkaysa macawisleyda Xawaadlo u badnaana isbaaray bilaabeen iyaguna. Isbaarada maxaa keenaya marka? Dhaqaalo la'aan. Okay, macallimiintii iyo culimadii magaalada Beledweyne wax ka dhigayay iyagana waa la soo eriyey. Kuwo kale oo isla reer Beledweyne ah ayaa yidhi magaalada ka baxa, Xamar bay qaarkood joogaan. Horta ma arkayse baasha way isku qasantay oo shiidkii Xasan Sheekh uu inkiraayey waxaa weeye meel walba shiid baa ka jira. Haddaan u noqonno, ma arkayse, ugu dambayntii kiiskan ayaan taaban doonaa, ceelasha biyaha. Ceelasha biyaha, ma arkayse, Habar Gidirtii laga burburiyey meeshii Maxamed Siyaad Barre gabar ay dhalayd lahayd oo Mayland ay burburisay, waxaa weeye meel yar oo hadhay baa jira weli aan la burburin. Si meeshaasi ay ugu badbaaddo, wacdaan degan meesha ayay lacaga siiyeen odayaal wacdaan ah. Waxay dhaheen idaacadda soo istaaga, waxaa dhahdaan annaga ayaa dadkan meesha awal soo dejinay, dhulkan annagaa iska leh. Marka wixii la burburiyey waa la burburiyey, laakiin kuwa kale ee xaaraanta ay ku haystaan ayay rabaan inay u badbaadaan. Marka macnihii waxaa ka jira oo macnihii idaacadaha ama baraha bulshada a ka aragteenna waa sidaas. Habar Gidir baa ka dambaysa oo dhulkeedii diidan inay u noqoto.